Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka xildhibaanadaasi fadhiga ay yeesheen, waxaa xildhibaanadaasi saaka la gudagalay in la ansixiyo xeerka kufsiga. Xeerkan oo muddooyinka u dambeeyey hor yaallay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo ay ka doodayeen. 44 mudane ayaa ka soo xaadiray fadhiga saaka, iyadoo ugu horreyna la gudagalay in qodob qodob loo as xeerkan kufsiga, kaas wax kabedel iyo kaabis lagu soo sameeyey.
2020 wuxuu ka kooban yahay saddex cutub. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobka qodobo guud bay ka qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa qodobo guud. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad oo magaca xeerka ah. Xeerkan waxaa lagu yeedhayaa xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha, xeer lambar 78 2020. Qodobka labaad waa eray bixin oo la soo hagaajiyey. Qodobka saddexaad oo ah qaybta koowaad ku dhammaanayo ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkaynu akhriyaynaa. Ujeeddada xeerku waxay yihiin kuwan soo socdaa: Kow, in la dejiyo xeer waafaqsan shareecadda Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaadida guud ee cadaaladda, qiyamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddu leedahay. Laba, in la hirgeliyo ciqaabta shareecaddu u dhigtay sinada noocyada kala duwan, sida ta ay isla ogol yihiin labada sinaysanaya iyo takhasabka iyo jujuubka ku timaada iyo faldambeedyada kale ee la xidhiidha. Saddex, in la ilaaliyo karaamada aadamaha dhammaantood, gaar ahaan dadka nugul. Afar, in laga hortago islamarkaana la joojiyo faafitaanka sinada. Shan, in la xaqiijiyo in dhabanayaasha kufsiga iyo xadgudubyada la xidhiidha ay helaan cadaalad ku salaysan shareecadda Islaamka, islamarkaana dhibanayaasha, ehelkooda, markhaatiyaashooda iyo qaranadoodaba ay helaan ilaalinta iyo badbaadin. Marka ninku markhaatiga furayo, waa qodobadii lagu soo daray bay ka mid tahay. In la helo xeerar sahlaya ama saamaxaya in nidaamka maaraynta iyo xalinta dembiyada kufsiga iyo xadgudubyada kale la xidhiidha noqdaan mid habboon oo la iska hallayn karo, waafaqsanna axkaamta shareecadda Islaamka iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee cidda dhibanaha iyo eedeysanayaashu bay xaq u leeyihiin. Toddoba, in sida ugu habboon loo ilaasho loona daryeelo bulshada qaybteeda nugul oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta, dadka waalan iyo naafada. Siddeed, in la xakameeyo lagana hortago cudurrada iyo waxyeelooyinka kale ee ka dhasha sinada noocyadeeda kala duwan. Sagaal, in dowladdu awood u yeelan karto aqoonsashada iyo dabagelista dembiilayaasha galaya kufsi ama xadgudubyo la xidhiidha. Markaa qaybtaa koowaad waxay ka kooban tahay, guddoomiye, qodobka koowaad, labaad iyo saddexaad. Dembiyeedyada sinada, kufsiga, xadgudubyada la xidhiidha. Qodobka afraad faldembiyeedyada sinada iyo kufsiga ayuu ka hadlayaa. Cutub cutub baynu codaynaynaa. Qodobka shanaad oo isaguna noqonaya kufsi wadareedka. Qodobka lixaad oo noqonaya faldembiyeedyada khaniisnimada. Qodobka toddobaad oo noqonaya ku tagrifal xil ama mas-uuliyad. Qodobka siddeedaad oo noqonaya u fadaxayn ku qasbi galmo. Qodobka sagaalaad, xadgudubyada la xidhiidha sinada iyo kufsiga. Qodobka 10aad, ku khasbidda galmo qof kale iyo ka ganacsi galmo. Qodobka 11aad, farafaraynta galmo la xidhiidha. Qodobka 12aad, guur khasab ah. Qodobka 13aad, qodobka raac. Qodobka 13aad, beyjka 13aad, umaandoonin galmo. Qodobka 14aad, usixid ujeeddo galmo. Qodobka 15aad, abuuridda ujeeddada galmo, kufsi iyo xadhig sharci darro ah. Qodobka 16aad, isqaawin anshax darro ah. Qodobka 17aad, duubista, qaybinta, baahinta muuqaallo galmo ama la xidhiidha leh ama sawirro qaawan. Guddoomiye, waxa weeyaan qodobka afraad ilaa qodobka 17aad.
Waxaana guud ahaanba ugu dambayn halkaasi cod gacantaaga la geliyey xeerkani, iyagoo 30 ka mid a xildhibaanadaasi ay u codeeyeen, islamarkaasina ay ansixiyeen, 9 ka midna ay diideen, 5 ka midna ay ka aamuseen, isagoo guud ahaana xeerku sidaasi ku ansaxay. Waxaana uu guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ugu dambayn uu golahaasi ogeysiiyey in maalinta Sabtida golaha la horkeeni doono xeerka doorashooyinka, xeerkaasi oo in badan la sugayey sidii golahaasi loo horkeeni lahaa. Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.